Degmada ugu dhaqaalaha badan waaye Koonfur Galbeed, isu tagga Imaaraadka Carabta camal waaye Afgooye. Afgooye dhaqaalaha laga qaataa. Afgooye waxa waaye waxay noqotaa ayaan daran.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Degmadan waxaa hay jiray xilligii hogaamiye kooxeedyada nin la yidhaahdo Xuseen Cali Weeliye Cirfo. Xuseen Cali Weeliye Cirfo ayaa macnaha maaragtay warshadii labanka asaa dejiyey, ariga asaa dejiyey. Hadduu dejiyey kabacdii dowladaa dhalatay. Hadday dhalatay, nimaa sheegta shaksiya oo dhahayo waxaan leeyahay warshadii hore oo labanka ayaan leeyahay. Annaga warshadii labankii 33 sano annagaa ku ganacsano, annagaa degan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, shaksiya wuxuu leeyahay warshadii hore oo labankaan leeyahay, ragaana la shaqaynayo wado. Annaga haddii aan ganacsato nahay, cabashaan nahay, suuqii arigii meelu ku shaqaysto ma hayo. Haddii Ilahay, suuqyada waa isku xiran yihiin. Degmada Afgooye wuxuu leeyahay suuq qudaareed, wuxuu leeyahay suuqa badarka, wuxuu leeyahay suuqa ariga, suuqa lo'da. Waxaa naga guuray geeliyaa naga guuray oo looga guuray maamul xumo. Degmadan arigiina waa daba joogaa, qudaartina waa daba joogtaa. Annaga waxaan nahay cabasho, annaga waxaan nahay cashuur bixiyaal, ganacsatada degmada Afgooyaan nahay. Marka waa dhibannahay. Dacwadan waxay socotaa muddo 12 sano ayay socotaa. Cid wax nooga qabatana waa weynay. Maamulkii degmada waa u dacwoonay, waxaan u dacwoonay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Fariinteena waxaan gaarsiinay wasiirka arrimaha gudaha. Fariinteena waxaan gaarsiinay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kaloo annaga si gaara aan dhaliil aan u nahay degmadan Afgooye, madaxweynaha hal mar sooma istaagin degmada Afgooye. Madaxweynaha degmada ugu dhaqaalaha badan waaye Koonfur Galbeed, isu tagga Imaaraadka Carabta camal waaye Afgooye. Afgooye dhaqaalaha laga qaataa. Afgooye waxa waaye waxay noqotaa ayaan daran. Dhaqaalaha ugu lacagta badan degmada Afgooye waaye. Annagu waa dhibannahay, waxaan nahay cashuur bixiyaal. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marka waa dhibannahay. Geeli waa guuray, kama daba guuri karno. Waxaas leenahay Afgooye, haddii Ilaahay yidhahdo, waxa waaye doonka iyo bulilow wax ma dhaamayso. Haddii laga guuro waxba ma dhaamayso. Degmadan waxa waaye ninkii dhaqaalaha ka qaadanayay oo cashuurta qaadanayay ayaa haddana raba inuu dumiyo. Annaga cabashaan nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga cabashaan nahay, waa dhibannahay, ganacsato dhibanaan nahay. Dhibkayna cid wax ka qabatana waa weynay. Haddaan ganacsatada degmada Afgooye aan nahay iyo midda gobolka, annaga waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso ayaan rabnaa. Dowladda Koonfur Galbeed cabashadeena in badanaa u gudbinay, wax waa ka qaban weysay. Annaga haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa beri laga bilaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo, caano lama keeni karo, qudaar lama keeni karo, ari lama keeni karo, lo lama keeni karo, badar lama keeni karo, caano lama keeni karo. Suuqa waa noo xiran yahay ilaa iyo arrintan laga soo farageliyo oo maamul wax ka qabto aan helno. Suuqu waa noo xiran yahay. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, ganacsatada degmada Afgooye waa hal far waay. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay?